Qaar ka mida guddida gacanta ku haya dhismaha waddada Wadda Bariis oo isku xidhaysa Hargeysa ilaa Balay Cabane ayaa kormeeray dhismaha waddadaasi oo si xawliya uu ku socdo dhismaheedu, waxaana ku wehelinaya kormeerkan ay wafdigu halkaasi ku tegeen agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, Cabdiraxiin Xaashi Bacdo, oo ka mida guddida gacanta ku haya dhismaha waddada, iyo sidoo kale xubno kale oo ka mid ah kormeerayaashii halkaasi kormeerka shaqo ku tegay, iyo weliba agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay dhismaha waddadani iyo sida habsamida leh ee uu socdo, iyagoo qurbo joogta deegaamada si weyn uga qayb qaatay waddadaasina uga mahad celiyey doorkii ay ku lahaayeen, sidoo kalena baaq u diray bulshada ku nool deegaamadaasi, iyagoo ugu baaqay inay inta ka harsan waddadaasi kasoo qayb qaataan.
Durba halkii kilomitir ee u horreeyey waa dhammaad garaacisteedii iyo waraabinteedii iyo siminteedii, kaleerinteedii, hawsheedu way dhammaystiran tahay. Insha Allahu kariim waxaan bilaabi doonaa kilomitirka labaad. Waxaanu leenahay oonu ugu baaqaynaa dadweynaha muxsiniinta ah meel kastoo ay joogaanba, dadkii lacagta bixiyey ee u huray jeebkooga, waxaanu leenahay waxtarkiinnii iyo waxqabadkiinnii waa kaas indhihiina aad ku aragtaan. Sidaa maanta aad ugu indhadoogsateen ee wixii aad bixiseen oo wax loogu qabtay aad u aragtaan ayaan insha Allahu kariim aan rajeynaa inaad aakhirana ugu faraxdaan.
Waxay ku socotaa waxa weeye waa jeebada dadweynaha, community participationka unbay ku socotaa. Cid kale oo fangaraynaysaa ma jirto oo miisaaniyad kale oo meel ugu qoontaysan ma jirto. Taasi waxa weeyaan in waxay kalifaysaa in maalin kasta dee dadkii lagu celiyo oo baaqi la diro oo si ay hawsha u socoto aanay u istaagin. Waayo gaariga ina daba taagan shidaalka lagu shubayo waa mid jeebadeenna ku xidhan meel kastoo aynu joogno. Shakhsigu meel kastuu joogo, hadduu miyi joogo hadduu magaalo joogo, shakhsiga dhegaysanaya ee hadalkan maqlaya ayaa waxa ay ku xidhan tahay jeebadiisa inuu gaariga na daba taagan sii shaqeeyo oo uu socdo.
Dadkii jaaliyadaha dibadda ee dalalka kala duwan ee Yurub iyo Maraykanka iyo meel kastaba runtii ku sugnaa, ee Imaaraadka iyo dalalka Carabta ay ka mid ahaayeen, waxaan iyagana u sheegaynaa hawshii tabarucaadkii iyo lacagihii ay soo ururiyeen, dadaalka muuqda ee faraha badan leh runtii keeneen, in la sugayo oo tabarucaadkii iyo hawlihii ay ka shaqeynayeen la sugayo, inaanu muujinaan runtii maanta halkan u joognaa. Waayo mar haddii waddada ay bilaabanto, si rasmi ay u bilaabanto arrimaheedu, waxaa ku xiga waxa weye waa in laamidii iyo daamurkii iyo jaygii la dhigo. Arrimahaas si ay markaa u suuro galaan, waxaa loo baahan yahay gacan libaaxo weyn inay qaataan sidai ay horeba u qaateen, si horumarkaasi uu runtii uu sii socdo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.